Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome, isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale. Akhyaarta sharafta leh, see layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Hore waxaa loo yiri laba kala bariday kala warla, warsan iyo weersan. Welcome aa idin leeyahay, isku soo noqodka loo wanaagsan dhammaanteenba. Haye, maasha Allah. Waxaan markasta idinka raaligelinayaa maadaama aad markaa gooni layla soo xiriiro, arrin laygala kulmo. Waxaan idinka raaligelinayaa dhammaan walaalaha igu xiran ee haddana ay ku adag tahay waxa aan weydiistay inay sameeyaan. Ayaan waxaan weydiinayaa, howl yaraan gacanta ku haya, raalli ahaada, qalalafa ila socoto. Waxaan weydiisanayaa inay iga raalli ahaadaan. Inaa aragtaan in kala maaqaano, nambarkii hortiina yaalay waa ka waan ka qaaday. Waan reasonka ama one of the reasonka uga qaadayna wax kale maaha, waa lay dhibe, waa layla soo xiriirayaa, mana lay salaamayo, waa layla soo xiriirayaa, magacna lay sheegay maa. So dadkii hore u haysta nambarkayga unbaa i heli karo. I don't know gooraan soo celin doono. Waa idinku yara xanaaqe. Salaanta islaamka hadday idin dhibayso, waay nambarka idin hordhigaa, waay iyo wad sheekada. Waa horey waxaan u haysanay masajo aad u fara badan bacdal salaan ee dad quman ay ii reebeen, dad quman, maasha Allah. Waxay ka cabanayaan oo ciladana Allaha ka dulqaado, waxay ku rajo weyn yihiin oo khayrana Allaha siiyo. Inta qumanaan anigu jeclahay, inta aan qumanayn amaba iloobayso. Horta haddaa magacaaga iloobayso waaba cillad caafimaad darraba, wax laguu xanaaqaba meesha ma yaalaan, sax? Laakiin haddaad magacaaga kas u qarqarinaysid, yes, I'm done, I am done. Aniguna iga raalli ahaada. Soomaali Maxamedey, khayr iyo farxada soo dhawaada. Aniga Maamuwaano waaye. Magaceyga kale dad badan ay weydiiyo, ma aqaanada kolley. Maamuwaana idinku filana, magaceyga kale maxaa ka rabtiin? Anyway, magaceyga kale haddaa rabtid waxaa la dhahaa Fawziya. Barasho wanaagsan, khayr Allah idin siiyo. Waxa aan jeclaystay inaan idin weydiiyo ama xaalkeyguba yahay, hadday idinku adag tahay waa layga raalli ahaan karaa. So waxaan idin weydiistay qofkii ila soo xiriirayo inaa khayr Allah ku siiya, magacaaga sheegtid, arrinkaa iila soo xiriirtay. Xataa bilaa micno ilama soo xiriiri, moogtahay? Marka waxaa ila soo xiriirtay sheeg. Hadday tahay wax yaroo kooban waa kuu jawaabi lahaa, hadday tahay wax isla tacaal u baahane waa lagu tilmaami lahaa habkaa iskula tacaalaysid. Allah kula garab gale. Easy maa horto, haddaan fahmay micnaha dhanba. Easy maa wallaahi, easy Allah ka dhigo. Ilaahay ha la baryo. Qof walba wuxuu rabo oo khayra inuu Ilaahay idin siiyo, Ilaahay ha la baryo oo hana loo wada duceeyo. Muraadyadu waa badan yihiin, annaga dhan baaba muraadyo wada lehe. Qof walba muraadkiisa abshira inuu Ilaahay u sahlo, Ilaahay ha la baryo. Ahe, marka taas markaa kasoo gudubno, waxyaabo badanaa lay weydiiyaa. Wixii aan ka kasaayo oon idinkaga jawaabane, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Hore noo wada. Okay, qof hadduu xanuun tabanayo, waxaa idin dhahaa khayr Allah siiye, dhakhtar ha la raadsado. Koo, qofku hadduu isdhoodhoojin rabana, labo, inay awooddaada dhaqaalo leedahay ood haddaba aad wax la cunay, wax la caba aad gadan karto ood isla tacaali karto, iyo inaad usoo qoryo aruursato, wax ka dhexeeya male. So gabadhii qadka soo gasho, cod ii reebto, insha Allah habri waa kuusoo jawaabaa. Waxaa fiicnaan lahayd magacaaga inaad WhatsAppka fiirisid, magacaada aa ku qoratid, codna aa reebtid. Waayo haddii xataa magac nin iyo wax kale kuugu qoran yihiin, gabdhaha gruubyada rabo, haddaan gruub ku geeyo waa laygu kaa qabsan karaa. Waxaa lay dhihi karaa, habaryarey, waxaad noo keentay ninaa noo keentay, ninaa nagu soo dartay, hebel hebelaa nagu soo dartay. Marka magac qof dumara inaa wadato way fiican tahay. Taas markaan ka gudubno, waxa aad rabto waa inaad sheegtaa. Haddaad iska kay salaamaysa, maama waanoo saaxiibtahaanahay, waan ku salaamaya maama, wax dhiba ma jiraan, seetaha caafimaadka ka waran? Waayo anigu waa kusoo salaama, adigana waa isoo salaami kartaa. Haddaba waa aniga ku dhahay waa maama waanaya mar kale, sax? Dhammaantiin waa idin salaamay. Soo adigaba waa i salaami kartaa. Khayr Allah ku siiyo, khayr Allahna siiyo dhammaanteen.
Taas markaa ka gudubno, haddaad brograamada u baahan tahay, ha soo fariisanin WhatsApp adiga oo raba Telegram. Telegramkana waa aadi doonaa, waayahan ma aadin, tabar xumo danaa meeshaana dhigtay. Telegram dadka jooga umaan tegin waayahan, waa u tegi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, iyo sabra. Haddaa WhatsApp rabtid, sheeg, waxaa tiraa WhatsAppaa rabaa, heblaayaa lay dhahaa, maamaa waa ku salaamay, salaanka bacdi WhatsAppka gruubyadiisa igu dar. Habar, Ilaahay idinkiisa waa kugu daraa. Maxaa dhacay? Haddaanba codkaaga dhagaysto, magacaagana aa sheegtay. Laakiin waxaan arkaya dad iisoo qoraa gruubyada igu dar. Hore haddaan iskaga kaa xiran, block ku saaranay, anigu eed kuma lihi, magac nina ugu qoran, hebel hebelaa ugu qoran, gruubyada igu dar. Joko joko waa waxaas. Marka waxaan arkaa dad oo joko joko wato oo haddana anigii eedeynaa. Aniga anaaba saan u degdegsanba oo u daalanba oo u dawaqsanba oo tii dheereed ay haysataa. Marka eed eed iyo ma ii jawaabtid iyo maba ka baxaba. Marka please, dadka raba jawaabaha, jawaab wanaagsan Allaha keeno, khayr Allah ku sii. Ku talagal haddii ciladu jirto inaad dhakhtar u tagto. Caafimaad Allaha keeno. Ku talagal inaad iska cunto bedelato, Qur-aanka Ilaahay isku akhrido, dhiirigelin le ani iila soo xiriirto, soo maaha? Hawshaada hadday u baahan tahay in xoogaa aada loola sii socdona, ballanaa la dhigtaa, waa idiin sheegay. Ballanta haddaad dhiga karina, meeshaada joog. Khayr Allah ku siiyo. Su-aal kooban haddaa rabtidna, warka soo daa, yaa warka soo daa. Soomaaliyanka maqli jira, warka sii daa. Marka saasaan horta idinkaga hor qaaday nambarkii idin hor yaalay ood mar walba heli jirteen. Isii caawaba derbi qalalan waaye, gadaalaa noo celiseen, noo nervous aa noqday. Meeqa video baan kusoo daray, war isalaamoy, war salaanta ha iloobinina, magaciina sheegooy, dantiina sheego. Waa daale, iiwad sheekada waaye. Marka iiwad sheekada waaye. Kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waxaan idinka codsanaa inaan layga xumaanin. Dabcan dadka videoyada gadaal u raaco oo videoyadii hore fiirsado, nambarada waa heli kartiin. Soo haddaad soo laba noqoto, magacaaga sheeg, insha Allah, caafimaadkaada ka hadal. Programka privateka haddaa rabtidna waa dalba kartaa, laakiin waa inaa horta waxa iskala tacaalaysid waa inaa sheegtaa. Programkooda free maaha, waa shaqo. Booking aa baxsanaysaa, fee aa baxsanaysaa, arrimahaadaa ka hadli doontaa. Marka in that case waa inaad ka hadli kartaa maxaa iskala tacaale. Hadday kuu dhiman tahay inaad isla tacaalka wax ka fahantidna, gadaal u noqo. 3000 oo video baa meeshan kuu taalo. Channelo kale waa haysanaa, channelkan waa haysanaa. Khayr Allah ku siiya. Hee, dib u noqo, wax iga soo fahan howlahan qabto, maaragtay, dabiibka waxay tahay waa ku kaasaa. Markaa ka dharagtid, yaas, ballantaada waa dhigan kartaa, xoraa tahay, anytime aad dhigan kartaa ballantaada. Khayr Allah si. Qof nervous ma jecli, qof degdeg badan ma jecli, qofaan waxba fahmayni ma rabi, qofaan ku tala jirin in uu gato, inuuna waxba gato, qofaan ku tala jirin aniga waxba kama qaban karo. Marka khayr Allah idi siiyo, waa id salaama dhammaantiin. Meeshan waxa waaye dabiib iyo dadaal macal adeegaa cunaysay, qada, quraacasha waxaa cunaysay aa lagu siinaa. Mararka qaarkood cuntadaa cuni laheedaa ka gadane, iyadoo bisil maahaya, iyadoo qalalan. Of course iyadoo bisil hadaarta xataa online waa laga gadan karaa, casriga la gaaray waaye. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxadla soo dhawaada. Xoogaa cashar bixinna waa wadaa caawa oo gabdhaha lala shaqeeya gaar iyo qaas aan u wado. Ilaahay ha u daaweeye dadaalka ay wataan. Gabdhaha sida guud talooyinka rabana, xoogaa talooyina idiin wadaa. Anigana isbedelkii igu yimid, fadlan aqbala. Isbedelaa igu yimid, isbedelkaas waa iga dareemaysa inaan umalaynayaa. Ma qaadan doono qof dambe oo barbarya. Yes, programkayga iyo howshaydii waxqabadkayga dhan waa waano, laakiin waanada qofkii kaa qaadanaa la siiya. Waanada qofkaan qaadanay dhaga adeeg, dhaga adeeg. Maalin dhaweed waxaan dhahay iga daaya salaan laanta. Markaas waxaa lagu leeyahay, "Hello, adiga maama waana miya?" Block la sii saaraa. "Hello, adiga maama waana miya? Iisoo sheeg maama waana haddaa tahay." War anigii waa ha idin dhahay, moogta waa la maqlay. Marka inaan ka damqana intaas intii lala soo cararaa. Marka ee maxaa ka dheeftahay adigana block le lagu saaree? Ha iga xumaana, habri macaan. I have no energy qof oo dacdaacsanayo. Dadka oo sida dhabta u hadlaayo oo programka oo dhabka yahay, ayagaanba rabinba inaan isku dhacno, sooma? Salaanta islaamkana inay ka leexdaan ayagayba ku adag tahayba. Qofka marka usii dhaadhaco isku duceynta soo kama sii fiicno.
Maasha Allah. Marka khayr badan iyo farxad badan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Ma raba inaan ku lugo-o ama aan ku habsaamo qof aan maanta oo dhan ku baryaayo magacaa. Haddaa intaa ku dhagaysta aan kaa leexdo, eed ma lihi. Midda kale, khayr Allah isiiya, program culus oo isla tacaal u baahan oo nafaqo u baahan ayaa rabtaa in kelmado lagugu jawaabo. Waanooyinkaan dhegayso. Meel hoo u baahanaya hadal waxba kama taro. Habaryarey, wax dhiba ima haystaan, ugxaanta laa daciifiga ah. Beebigii dhammaayo la dhalaayay Ilaahay baa bixiyey, aa daciif ah. Ukuntaadii dhammeed oo ilmaha Allah ka suurtageliya noqon laheyd aa daciife. Marka waxba igama qaldano. Walee beentood maa Soomaalidii tiri, lax walba halkay isdhigto aa lagu qalaa. Marka adoo howl muhiima kuu taalo aad ka dhigto wax yaroo basiida. Aryaa islaanoo tanoo kale arkay. Messajaa fura, waxay tiri, "Habar yar, aniga waxba igama qaldano, caadadaan igu dhicin uun." Aboo ana igaartaye, meeqo? 3 sano. Bal fiiri, adigii haddaad dhulka isdhigto, yaa kor kuu qaadi karo? 3 sano caado aanan kugu dhicin, easy miya? Oo marka loo baahan yahay jirka dhan in la filtareeyo, tanasul la sameeyo, Ilaahay la baryo, Qur-aanka laysku aqriyo, sadaqa lala baxo, nafaqo la cuno, la joogteeyo. Ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc waxaad u baahan tahay, dadaal midka ugu xooga badan Allaha ku siiya, Allaha kuu sahlay. Marka adigii baa iska sahladay, anigana waxaad igu cariirinaysaa iisoo jawaab, iisoo. Maxaan kaaga jawaabaa? Howl weynaad u baahan tahay, Allaha kuu saqire. Marka inaaf inaad jooka jooka ka wadiin iyo inay dhab idinka toosaa arrinkiina aad dhulka u dhigteen iyo inaad u malaysidba dhiig maqan waa iska okay. Ani maa kala kasaa, ma ogi, ma ogi, ma ogi, ma ogi, ma ogi. Laakiin arrinkaaga waa inuu xiise kugu haayo, arrinkaaga waa inuu kula weynaado, inuu agtaada muhiim ka noqdo. Waa adigoo saas arrimahaada iskaga yara adag yihiin, haddaad okay ka soo qaado, de waa okay, he iga raalli ahow. Kelmad yaroo hadda aan ku dhaho, "Habar yar, bal cuntada iska babedel," YouTube aan kuu dhigay, oon kuu dhigay, oon kuu dhigay, oon kuu dhigay, ma rabtid. Toos aad iila soo xiriirtaad rabtaa oon cod kuu duubo, codkaad kuu yara qanacdaa. Codkamaa ku qancinaa intaa kuu soo duuban ku dhaho, "Haa habar yar, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, maamuwaano waaye. Habar yare, waxaa sameysaa quraacda bedel, qadada bedel." Soo kumaan dhihin already oo YouTube ma dhigin oo haddana ma dhigin oo haddana ma dhigin oo kumanaan ma dhigin? Ma u jeedid kaas daraf walba taabanayo? Kan aan hadda 10-ka daqiiqa kuu duuba oon ku habsaamayo maad rabtaa? Marka intaas marka maku dawoobe? Bal clipkan hoostiisa waxaa kusoo qortiin inaad noo yara jawaabto aaban ku caafimaadnaa. Waqtiga aan duubayo videoyada mararka qaar waxaan soo dhejinaa luuqaa fadhiya, waa iska sheekeysanaynaa. Marka ya haddaaba adiga dawo ku helaysid inaa aniga aan telefoonka halow kaa dhaho, videoyadan qaarkood yaraynaano. Markaasaan luuqa ku maqnaanahaan gabdhaha, "Habar yar, haye, caanaha waxa ku darsataa waxaas waxaas yahe, haye, bay." Waa kugu sasabaa, intaasaa kugu sasabaa. Wixiioo nooloo caadi oo qadkaada kusoo dhaca haddama hayaa, waa un hadal un, hadal un. Dhiig dhanoo maqan oon dhibicba soo dhacaynin aa la rabaa in hadal yar lagu kubukubeeyo. War waa maxa waxaas? Waa xiiqasaan suuqa aada idin dhahay. Mashiinka wax lagu shiito doonta, isku shiida, iska fiiqsada, warka fadhiga ka kaca. Nag gabar walba xirtaa laba kelmad in la dhaho. Abaay, wax ma kuu sheegaa? Arrinkaaga hadduu adigaba kula sahlan yahay, dee anna way la sahlan yahay. Kuwa dhexda u xiran tahay dhabaha naloo baneeyo, ani adiga dhabaha naloo baneeyo. Haye, khayr badani, farxad badana Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waa yara wareersanahay, waxaana ku wareeray dad arrin culus sheegana laakiin easy ka dhiga. Aboo, aboo, dantaada waa tii loo kici jiray, ogow. Amuurta khayr Allah ka dhiga. I love you so much. Kala dabeecad waa dadka kowdhaha, aniguse waa yara daalay, aadaan u yara daalay, waana yaabay. Marka amuurta khayr Allah ka dhigo. Waa idiin soo duceynaa. Gabar walba halkay ka baahantahay, ka oomantahay, Allaha ka waraabiyo. Cafiya caafimaad hore inoo wadayaahe. Aniga oo saa u mudhugan oo danihii ku socdo, armaamadii waxaa ku dhacay, maamadii waa daashay, micnaha way fahantay arrinaan fadhiga looga kacaynay aragtay. Soo aniga maxaa meesha i dhigay? Khayr Allah sii hore noo wada.
Aadaa idiin salaamaya, khayr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Haye, insha Allah isku soo noqod kale wanaagsan. Masajada dhageysta, hadduu ku quseeyo qaado, hadduuna ku quseynin iska dhageyso. Haddaadan awoodin dhib ma leh, wax kasaba ma jiraan. Walaalaha commentka fadhiyo dhammaan, inta programka sibooda, inta salaanto, inta suulka kor ugu taagto, inta commentka dhigto, waa mahadsantihiin, jazaakallah. Waa idila joogaa, waa aragteen, love laaga idin siinooyaa. Wax kala ma galo. Marmar waa jirtaa inaan qof su-aal uga jawaabo, laakiin mar walba ma jawaabi karo. But kheyr Allah idin siiyo, waa ku mahadsantihiin haddii aad programka siboodaan oo suulka kor ugu taagtaan ama aa commentka nagu salaantaan. Kheyr Allah idin siiyo. Sidoo kale haddaa cusubtihiin waa noo sheegi kartiin, mar walba dadaa noo imaado. Jazaakallah. Waa inoo topiga kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.